Habeennimadii xalay, koox ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugan buuraha Calmadow ee deegaanada ku teedsan Galgala ayaa weerar ku soo qaaday fadhiisan ciidamada Puntland ee deegaanka Galgala, gaar ahaan kuwa fadhigoodu yahay toga loo yaqaana Balli Khadar oo kaga beegan waddada loo maro buuraha Galgala, kaas oo aan wax badan ka fogeyn tuulada Karin ee gobolka Bari. Sarkaal ka tirsan ciidamada BMBF ee Puntland ayaa warbaahinta u sheegay inay Al-Shabaab laba jiho ka soo weerareen saldhigga ka hor salaadii cishe. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay ka dileen toddoba askari Puntland, aynay qabsadeen gawaari teknika. Dad ku dhow deegaanka Balli Khadar ayaa Ariel TV u xaqiijiyey in ciidamada Puntland ku sugan yihiin xeryahoodii. Dhanka kale, wasiirka amniga Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii xalay ee Al-Shabaab ku qaadeen fadhiisinkii ciidanka badda Puntland ee deegaanka toga Balli Khadar. Wasiirku waxa uu weerarka ku eedeeyey ururka Al-Shabaab iyo dowladda Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ka dhacday xalay buuraha Calmadow, gobolka Sanaag. Dowladda Puntland waxa ay u sheegaysaa shacabka Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in xalay oo bisha Juun ahayd 2, 2018, 2018, saqdi dhexe inay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Hargeysa oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Hargeysa, saraakiishaas oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo, sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Battaar, kana tirsan guutada sideedaad ee maamulka Hargeysa, xalay ay weerar ku soo qaadeen saldhigga Balli Khadar ee Puntland, halkaasna ay kala kulmeen jab xooggan, dhimasho badanna ay ka soo gaadhay. Waxaa soo gaaray ciidanka Puntland khasaare kooban. Si geesinimo leh, sharaf leh ayayna isaga difaaceen, isagana caabiyeen. Waxaan sidoo kale u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in maamulka Hargeysa iyo argagixisada caalamiga ay isku milmeen kana midaysan yihiin waxyeellaynta iyo deganaansho la'aanta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, marka laga reebo maamulkooda, maamulka Hargeysa. Sidoo kale Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Hargeysa in duulaankaas ay hogaaminayaan maamulka Hargeysa iyo Al-Shabaab looga dan leeyahay oo keliya in looga jeediyo indhaha caalamka.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka difaacay qaranka Somaliland eedeymaha uga yimi maamul goboleedka Puntland. Wasiir Kaahin oo waraysi siinaya laanta afka Soomaaliga ku hadashay ee BBC da ayaa sheegay in ay waxba kama jiraan tahay eedeynta Puntland ay ku sheegtay in ay Somaliland taageerto Al-Shabaab. Wasiir Kaahin waxa uu hoosta ka xariiqay in ay Somaliland dagaal adag kula jirto argagixisada. Sidoo kalena waxa uu wasiirku sheegay in ay Puntland u gudbiyeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha Puntland ka geystay dilal.
Aad baan uga xumahay in Puntland intaa ay ka kori kari weydo Somaliland. Hankeeda maaha, hogaaminteeda maaha, mustaqbalkeeda maaha, dareenkeeda maaha in ay, maxaanku idhaahdaye, qayb ka noqoto falal argagixiso oo cid kale lagula kacayo. Waana ka xunnahay, waana caadi bay ahayd dee. Hadda iminka uguma horeyse, Puntland mar walba waxa uun ay samaysaa eedayn xagga Somaliland ay arrinkaa kaga eedeynayso, waana arrin aanu ka xunnahay. Marka ugu horeysa, falalkii ragga waaweyn oo culimada lagu dilayay ee reer Puntland ee ka dhacaya sheekhii Gacamay, ciddii falkaa fulisay, ciddii qabatay ee weliba Puntland dib ugu celisay bay Somaliland tahay. Somaliland ilaa iyo bilowgiina arrinkaa dagaallo xoogle bay kaga jirtay. Annaka dhinaca yaga waanu ka ilaalinaa, ciidamaa noo jooga, xaaladooda waanu la soconnaa. Annaka in xadka yaga iyo ciida inta dhulka yaga loo soo gudbo ayaa xil naga saaran yahay, oo arrinka aad iyo aad baanu, maxaanku dhahdaa, isaga xil saaraa. Waanu ka war haynaa de buuraha in halkaa iyaga had iyo jeer dagaala ku dhex maro, laakiin waxaan noo haysanaa inaanu dagaal rasmi ahayn, dagaal ay ku baacmushtareynayaan oo dowladaha reer galbeedka ah hanti iyo dhaqaale lagaga qaato, maxaanku dhahday, Al-Shabaab baanu buuraha Galgalo kaga inta kale kula dagaalamayna. Laakiin annaka cidina noogama soo gudubto, wax xidhiidhahanu la leenahayna ma jirto.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.